Aan kuu sheegaa, Allah dilaa dhinto. Ilaahay ninkii dilo aa aadan duugaa. Ilaahay ninkii dilaa aadan duugaa. Marka adiga waxna ma dili kartid, waxna ma saadaali kartid. Lacagaa raadiyoosaa bes. Lacag anaa ku siiyaa, kaali mininka imaa ii shaqeey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaaman tihiin meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Xanafi Official HMM. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeyga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga noogu dhaafan dhiirigelinayna. Haddii aad shalayna daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar subscribe-ka adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan ugu hadli doonaa ama aan ku sheegi doonaa ama aan ka falcelin doonaa ama reaction aan ka bixin doonaa, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Shalay iyo daraad waxaa laisla dhex marayay oo laisla dhaafdhaafayay social mediaha, weliba khaasatan barta Facebooka, in comedianka King of Comedia Cabdi Muriidi Dheere Ajakis la dilay, uu geeriyooday, weliba si xun loo dilay, oo lasoo dhigay sawir oo ah isagoo karfanku duuduuban, weliba dhiig kor oo korkiisana wada dhiig ah. Pagekaas waxaa lagu sheegaya wariyaha caanka hadda Istanbul ku nool, magaciisa ma sheega, laba wariyo waaye, ayagoo magaco ayaga xataa wax dambi kuma laha, ayagoo magacooda la isticmaalayo ayaa pagekooda lasoo qaatay. Ajakis oo ka falcelinayo siday shacabka ama dadka ama taageeradiisa ugu naxeen, asaga naftirkiisaba ugu naxay in mar walba layska didilo, guri lagu raadsado videogan.
Waxaad maqashiin oo wax magaradkan camal soo geliyo, haddaana nambarkayga uu dansan yahay, bini aadanaan ahay, beteri waa iga dhici karaa. Maxamed soo waca furaha 6767658. Asxaabteyda kulli waxaan ogeysiinaa horto inaan noolahay, aan xayi ahay. Horta Allahu baaqi, Ilaahaa baaqi ah. Qof walba waa dhimanaa, geeridu waa dhadhaminaa. Suubanahaa dhintay calayhi salaatu wasalaam, aniga anteen joogaa. Laakiin maxaa la yidhi? Idaa jaa'a ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa
Ajakis oo ka falcelinaya inuu nool yahay, ay naftana ku jirto, noloshana baaqi ku yahay, ayaa videogan shalay soo duubay. Wallaahi markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha, markii saddexaadna ma aha. Cibaaro dheheysaa jirta: "Low kaanat dunya taduumu liahliha lakaana rasuulallahi xayun wa baaqiya." Horta dadka oo dhan way wada dhimanayaan, nin walbana maalin uu leeyahay, maalintiisa ama saacadiisa wax loogu dari maayo. Dadka la dilay Ajakis kaligiisa ma aha oo baraha bulshada lagu baafiyey. Waxaa ka mid ah abwaanka weyn Maxamed Warsame Xadraabi oo sawirkiisa inta idin soo saari doono, dadka pageka kusoo qoray inuu dhintay. Waxaa kaloo sidoo kale lagu dilay Facebooka ee asagana lasoo bandhigay inuu dhintay wariyaha weyn ee BBC ama ka shaqeyn jiray ama hadda Universal uu jooga, Cabdisalaan Hariiri. Asagana sawirkiisa waan soo saari doonaa. Labadood, saddexdood hal maalina lasoo geliyay inay dhinteen. Qofka hadduu caan yahay oo magac ku leeyahay bulshada dhexdeeda, waxayba noqotay beryahan in la caadiyeystay in waa dhintay lasoo qoro si views loo helo. Macnaa videogan kale ayaan u gudbaynaa.
Imaado war adoo i habaarin, adoo oo waxba been sheegin, waa dhimanaa aniga. Laakiin goormaa dhimanaa? Wakhtigeyga. Saacad ma liigu daraayo, saacadna ma liiga dhimaayo. Waana ku faraxsanahay inaan dhinto maanta. Inta nacalad kugu dhacday, inta nacalad kugu dhacday, wallaahi weligaa ma ka soo kabsanaysid. Waxaan leeyahay dhammaan taageerayaalka adduunka, aan ku leeyahay dislike, dislike hala saaro, dislike hala saaro.
Ajakisoo weliba si caro leh ugu falceliyey: "Maxaa ii dilay? Adoon i dilina isku dhahay, ana maalinteedan dhimahaa, sakin ma liigu daraayo, saacadna ma liigu daraayo, maalinteeda teedadii soo gash, yacni waa dhimanaa. Maxaa ii dilay maanta kaliya? Nacalada kugu dhacday wax lasoo koobi kara maa u dhahay." Lianno aniga personalis Xanafi ahaan Ingiriiska liiga soo wacay gabar walaasheeda ee waxay tiri: "Hebelaan wac, waa iga qaban waaye, hebelaan wac, waa iga qaban waaye." Laakiin waxaan isiri Xanafi wac bal, asagaa hoolahan kastoo wax ka ogey. Way isoo wacday xalay, waxay tiri: "Xanafiyow, Cabdimuriidi Dheeraa la diliyaa la maqlay, aa maqlay. Anigu ilaa iyo maanta hunguri xataa waa iga degi waaye ee warkaas ma jira." Mayaan dhahay, waa noolyahay maskiinka, Ilmihiisas u nool yahay, nin waa xay waaye. Maantuuba video soo duubay, saasuu uga wantay. Markaasay neebsatay. Maxaa mooday dadka Ajakis eheladiisii iyo dadku u dhadhow wacay oo dhahay oo ku yiri macnaha war waa lagu dili, waa dhimatayaal, nin nool oo waa lagu dili la dhahay, waa dhimatayaal sheegaya. Maxaa noo sheegay weligii ma aragtay ninka weli? Waa ku guda jirnaa videogan kale ee daawan.
Kan aniga le miigu ekaahayo ummad badanow haddana dhibkaan aan sugaysanaa. Walaalayaalow, sida maanta aad ii darajeyseen, sida maanta aad ii fahansiiseen inaad walaalahayga tihiin, inta qof maanta isoo wacday, wallaahi inta ilaa nambar 4 viroman taaganahay, ilaa nambar ilaa Madiina waa ka badnaayeen. Qofka haddii la jecel yahay saanaa lagu fahmaa. Qof la jecel yahayna cayooma dhintabe. Saaxirow, sanbabka lagaa dhabo. Wallaahi waa haddaad ifiirso hoysid, ceeb iyo naclatullahi yaa kugu dhacday.
Ajakis wuxuu yidhi ninkan dislike ha lagu qabto uu yidhi. Kan anilema igu akaahay, ummada kale xataa saa laysu dhibaa, adilema kugu akaanin. Dabcan abwaan Hadraawi uu dilay, Cabdisalaan Hareeriya sidoo kale nafsal maalin adiga lagugu soo qoray baraha bulshada in aad dhimatay ayagan loogu soo qoray. Marka waxaaba jiraba dad caada ka dhigtay dadka mujtamaca wax ku oolka ah ama magac ku leh in ay kusoo qaataan video ama sabir jajaban ee montage inay kusoo sameeyaan, ay yidhahdaan inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, hebel iyo hebel waa dhinteen, macnaa waa la dilay. War deg deg ah lagu soo qoray Ajakisoo hadda Muqdisho lagu dilay, dadka dhan wadnaha goy. Runtii annaga waa naga qosolsiiyaa. Waa nin runtii boos walba buuxiyey, wariye waaye, jilaa waaye, turjimaanta filmaha uu turjimaa, ilaa diskuroon yahay, youtuber waaye. Waa nin boosaskii loogu baahnaya mujtamac ama dadka in lagu madadaaliyo buuxiyey waayaa la dhihi karaa. Maxaa loo dilaa macnaa? Nin ciyaalkiisa u shaqaysta waaye, masaakiin waaye, maxaa loo dilaa macnaa? Magacaan iyo nolosha maa loo diidan yahay? Ugu dambeyn videogan ayaan kusoo gabagabeyneynaa.
Aan kuu sheegaa, Allah dilaa dhinto, Ilaahay ninkii dilo aa aadan duugaa, Ilaahay ninkii dilaa aadan duugaa. Marka adiga waxna ma dili kartid, waxna ma saadaali kartid. Lacagaa raadihoosaa bes, lacag anaa ku siiyaa, kaali mininka imaa ii shaqeey. Wallaahi kaali kabayaal kale ii casey, 1000 kaba camalaan qabaa, ii casey bes. Dembina maka qaadays, dhiiggaaga dhidkaaga xalaashaa shaqaysoysaa. Maanta dhan ma ku cay kari kodhe. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka kala degan daafihiisa, aniga waa noolahay, still I'm live.
Ugu dambeyn Ajakis wuxuu yiri "Still I'm live", inuu nool yahay dadkiisa, taageeradiisa iyo dadkiisa iyo familkiisa, dadka dibadda joogo iyo dadka ee ka fogfogba u caddeeyey inuu nool yahay, naftana ku jirto, weliba uu nuxnuxsanayo. Weliba hadalkiisu wuxuu raaciyey ninkii Ilaahay dilo aa aadanaha duugo. Adiga waxna ma saadaalin kartid, waxna ma dili kartid. Guriyaa ku haaya, beesaa raadihoosaa. Haddii beesale aad rabtid, wallaahi mininkii ima 1000 kaba camalan qabaa asiri iyo casey anaa beesh ku siiya, dhididkaagaa cunuusa asiri. Laakiin waxaa qaadaysa saddex xaaraan waay iyo warar badan. Qeybaha ugu muhiimsan ayaan videogan kasoo qaadanay. Waxa waaye adduunka ee dadka ee kumediyaanka, fanaanka, sportiska, ilaa iskura mualifka, abwaanka, dadkaasoo dhan cimri dheeriyaa loo baryaa, waa lagu faanaa, waa lagu farxaa, taariikhdaa la geliyaa. Ileen waa dad mujtamaca wax u soo saaro ee ka qosolsiiyo, stresska ka dilo. Ma aha ayaga naftirkoodba in nolosha loo aqoonsado ayagoo nool, weliba baraha bulshada lagu soo daawaco, la yiraahdo hebel waa dhintay, hebel waa dhintay. Adiga ninkaa markaa dhehaysa taageeryaalkiisa oo keliya wadnaha ma joojinaysid. Ciyaalow leeyahay, walaalow leeyahay, ehelow leeyahay, derisow leeyahay, dadka waa la kala maqan yahay. Intaasoo dad markaa aa ka naxiso, maxaa adiga faa'iida aa ka dheefaysaa? Videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkayga, sidaan hore kuugu soo sheegay, ama subscribe la'aan aad daawan jirtay, subscribe-ka noo saar adigoo mahadsan. Nabaadiina iyo nooli kulanto.